Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka idiin muuqdo waa muuqaalkii ugu hadalhaynta badnaa maanta oo Arbaca ah. Waa nin Yahuudiya oo guri reer Falastiin ay leeyihiin caruurtii, waalidkii, dadkii deganaa xoog looga saaray, kadibna isaga halkaasi la dejiyey. Arrin mucjiso ah oo musiibo weyn ayaa ninkan guriga dhexdiisa ku qabsatay. Alaabtii guriga ayaa Ilaahay ku diray, meeshii ayuuna ku dhintay iyadoo qoyskii ay dilin, cid kala dilin. Warbixin yaable oo arrintaas ku saabsan, siday arrintaas u dhacday, ayaanu dul istaagi doonaa qaybta ugu horeysa barnaamijka caawa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo golihiisa wasiirada iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay berri oo Khamiis ah inay u fadhiisan doonaan go-aankii ugu dambeeyey oo ay sheegeen inay ku doonayaan inay Qaza ku wada qabsadaan, iyadoo boqolaal ka mid a jenaraaladii hore iyo saraakiil sare oo ka tirsanaa ciidanka Israa'iil ay uga digayaan Netanyahu iyo kooxdiisa inaysan tallaabadaasi ku degdegin, taasna ay sababi karto burbur weyn oo ku yimaada Israa'iil. Maxay tahay sababta uu Netanyahu ugu degdegayo wuxuu ugu yeeray qabsashada Israa'iil ee qabsashada Qaza? Miyay suurtageli kartaa arrintaas? Macluumaad iyo warbixin qiimo badan ayaan idinkaga diyaariyey xaaladda Israa'iil ay wajahayso iyo tallaabada ay sheegeen Qaza inay ka qaadayaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka caawa idinkugu haya waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay waxa loogu yeeray go-aan cusub oo cunaqabatayn iyo canshuur dheeraada lagu saaraya dalka India, sabab la sheegay in lagu ciqaabayo heshiiska shidaalka iibsashada dalka Ruushka. Iyana waana dul istaagi doonaa dagaalka cusub India iyo Maraykanka. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Xamaas oo go-aan weyn soo saartay, islamarkaasna baaq u jeedisay guud ahaan dadka reer Falastiin iyo dadweynaha caalamka, dadka xurta ah iyo dunida Islaamka. Maxay tahay baaqa Xamaas iyo go-aanka ay soo saartay? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 12-ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeen Arbaca Khamiis ay soo galayso, waana 6da bisha sideedaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Waxaan ka cudur daaranayaa barnaamijyadii naga daahay iyo kuwii naga baaqday. Safar baan soo ahaa, waxaan soo gaarnay dalkii hooye, alxamdulilah, aniga saaxiibkay Sheekh Dulmidiid. Runtii safarka wuxuu ahaa safar macno badan, mar baan barnaamij ka samayn doonaa, laakiin qaybta ugu ceeska badan safarkaasna soo martay ayaa waxay ahayd shirkadda Turkish Airways oo dadka Soomaaliyeed si aada u xun ula dhaqmayso. Dad rakaaba oo dharkii ay ku labisan lahaayeen ama dharkii iskaga bedeli lahaayeen alaabahoodii ay la soo safreen maalin kadib loo keenayo ama maalmo kadib loo keenayo. Soomaaliya unbay ka dhacdaa. Hal qof maahan, boorsad kaa dhuntay maahan, waa rakaabkii diyaaradda saarnaayoo dhan boorsooyinkoodii. Maanto Arbacaa markaan soo degnay, berri oo Khamiisa ayaa laga yaabaa boorsooyinkan inay imaadaan. Dadka markaan waraysta waxaa la ii sheegay inay tahay arrin soo noqnoqoto oo mar walba dadka Soomaaliyeed lagu sameeyo. Adduunyada eeraboorada iyo dowladaha way la xisaabtamaan shirkadaha diyaaradaha markay waxaas ku sameynayaan dadka passengerska ah, ilaan dadka airportkana waxay ku bixiyaan canshuur, diyaaradana lacagay ka qaadataa, kharashaada looga qaadaa. Waa cadaalad daro iyo nidaam xumo dadka Soomaaliyeed lagula dhaqmayo, shirkadda Turkish Airwaysna ay dadka Soomaaliyeed u muujinayaan. Aniga ka mid a dadka waxaas ku dhacday, maanta aanan haysanin shaatiga aan wato waxaan iskaga bedelo. Dharkaygii oo dhan, alaabteydii oo dhan waxay saaran tahay shirkadda Turkish Airways, Turkiga ku maqan tahay. Waa in la ii keenaa berri, laga yaabaa inaan heli waayo. Marka waan rajeynayaa shirkadda Turkish Airways iyo dowladda Soomaaliya iyo cid walba in arrintaasi iyo immigrationka guud ahaan in arrintaasi wax laga qaban doono, oo dadka Soomaaliyeed, dad baa laga yaabaa daawo inay ugu jirto, dad baa laga yaabaa alaab muhiim ahayd inay ugu jirto, dadkana looma sii sheego, laguma sii wargeliyo alaabtooda maalin kadib inay heli doonaan. Waxay ku tusaysaa qiimo inaadan ku lahayn lacagtaada aad baxsanaysaan, lagugu sharfaynin, adeega laguu sameeya inaadan macno ku lahayn. Waaya, aanu toos u gudubno barnaamijkeena habeennimo caawa. Muuqaalka aad arkaysaan ayaa noqday muuqaal si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka aada loogu baahiyey, aadna loo hadalhayey. Waa nin Yahuudiya oo la dejiyey qoys reer Falastiin guri ay lahaayeen. Qoyskan ayaa gurigoodii iyagoo ooyaya laga saaray, aabbihii, caruurtii, hooyadii. Si xoog ah ay askarta Israa'iil oo ay iskaashanayeen dadka jecel guryaha dadka reer Falastiin inay xoogga ku qaataan ayay ka saareen gurigoodii. Ninkan markii guriga la soo dejiyey.
Uu guriga xoogga kusoo galay, qoyskiina ay bannaanku ku barooranayaan, ayuu wuxuu aaday tallaajad weyn ama fridge meesha yaallay si uu usoo qaado. Ciddii ka adeejisa lama yaqaan, waxa u geeyey lama yaqaano. Talaajadii u aaday. Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay ninkaas inuu talaajadii ama fridgekii uu kusoo duldhaco, uu si daran fridgekii qaad uu islahaa uu ku dul dhinto, uu fridgekii maskaxdii madaxii uga dhaco, aakhirna la sheegay inuu halkaasi ku dhintay. Waxay noqotay wakhti gaaban iyo jawaab deg deg ah oo ninkaas u timid, oo dulmigii ilintii dadkii ooyayey ayaa jawaab aan isaga filanaynin waxay uga timid awood isaga ka weyn oo midda Rabbi ah. Dadweynaha reer Falastiin qaar badan waxay ka yimaada dhulka reer Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed iyo Qaza oo hadda la doonaya xoog in lagu qabsado. Inkastoo Qaza 22 bilood ay isdifaacday garab la'aan, haddana waxaa la arkayaa dadka reer Falastiin oo ooyaya guryahooda, gaar ahaan dadka Daanta Galbeed ee la haysta ku nool iyo dhulalka reer Falastiin xoogga looga saarayo. Mararka qaar hooyo bannaanka taagan oo ooyeyso, aabbo gurigiisii isagoo arkaya bulldozer la marinayo oo la burburinayo, maalmo kadibna laga soo saarayo fillo dheer iyo dabaq weyn oo dadkii degay aysan ka iibsanin, xoog uga qaateen. Waa hadda qorshaha Israa'iil ay doonaysa inay Qaza ka samayso iyo deegaano badan oo reer Falastiina, iyadoo la sheegay Qaza inay doonayaan inay annexation wax la dhaho ama la wareegitaan ay ku sameeyaan. Laakiin reer Falastiin, gaar ahaan reer Qaza, ayaa waxa ay muujiyeen dhabar adeeg, iyadoo la sheegay in wax walba oo bani aadam loo adeegsaday, oo ay ka mid tahay cunadii oo laga jaray, biyihii oo aada ugu yar, shidaalkii, wax walba oo aadanaha ugu baahnaa, oo hadda la sheegay Qaza inay maraysa macluusha tii ugu sarraysay, iyadoo dhanka kale wadahadaladii maranka Khazana gebi ahaanba ay rajo la'aan u muuqdaan inay kusoo dhammaanayso. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil waxa ay leedahay koox raba inay la wareegaan. Hadda waxaa jira muuqaalo isbuucan aada loo baahiyey oo koox dhan oo kuwa deegaanadii reer Falastiin hore u qabsaday, oo haweeney waxaa jirta, mar baan barnaamij ka sameynaynaa, oo Yuhuudiyada oo ka mid a dadka xagjirka, Yuhuudda xagjirka ee u ololeynayo dhulka reer Falastiin in lala wareego, ay bannaanka taagantahay xuduudda Qaza, ay leedahay: "Annaga iyo caruurteenna iyo qoysaskeenna waxaan u soconnaa Qaza, waxaan rabnaa inaan gudaha u galno si aan ula wareegno dhulka reer Falastiin. Waa dhul dadkii lahaa ay nool yihiin, dadkii lahaa ay joogaan." Ayay waxay leedahay: "Waxaan rabnaa inaynu xoog ku qabsanno oo aanu la wareegno." Waayo, walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta saxiixay waxa loogu yeeray heshiis ciqaabeed, kaas oo lagu cadaabayo Indiya, waa sida iyaga ay sheegayaan. Hindiya iyo Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u sarreeya, iyadoo dowladda Indiya ay u muuqato in xidhiirkii ay la lahayd Maraykanka ay hoos u dhigayso, islamarkaana ay la xiratay dowladaha Ruushka iyo China. Ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ayaa hadda jooga dalka China, halkaas oo la sheegay heshiisyo masiiriya inuu la galayo. Dhanka kale, Maraykanka ayaa isna dhankiisa la sheegay inuu Bakistan oo Indiya aad ay iskaga soo horjeedaan oo heshiis shidaal soo saaritaana uu la galay, sida Donald Trump uu ku dhawaaqay isbuucii lasoo dhaafay. Dhanka kale, Maraykanka ayaa aada uga caraysan shidaalka sida joogtada uu uga iibsanayo madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi, taas oo Putin iyo Modi xiriir wanaagsan ay leeyihiin. Marka shidaalka Indiya ay ka iibsanayso Ruushka ayuu rabaa Maraykanka in ay joojiyaan oo ay hoos u dhigaan, laakiin Indiya ayaa aaminsan shidaalka ay ka iibsanaysa dalka Ruushka inay tahay baahi ay u qabto dalkeeda, qiimo ahaanna uu aada ugu jaban yahay. Dagaalka Ukraine markii uu galay Ruushka, qiimaha shidaalka ayuu aada hoos ugu dhigay si suuqyo badan uu helo ayna u soo jiitaan dalal kale oo u baahan shidaalka dalka Ruushka, taas oo sababtay baa la leeyahay in dhaqaalihii Ruushka sidii ay la rabeen dalalka reer galbeedka uusan noqonin, welina dhaqaalihii dalka Ruushka uu yahay mid nool oo aanan gebi ahaanba baabi'in, iyadoo la isku dayay canshuur nooc walba ah in lagu soo rogo dalweynaha Ruushka, iyadoo Ruushka la sheegay dhanka kale in uu burbur weyn gaarsiiyey dalka Ukraine, taasoo ujeedada ahayd Maraykanka iyo dalalka NATO inay kaga hortagaan in burbur nuucan oo kale ah Ukraine uu gaarsiiyo. Trump waxa uu isku dayay heshiis inuu la galo.
Putin, laakiin Putin ma aaminayo Trump. Hadda maxaa Indiya lagu soo rogay marka? Caawa Trump wuxuu siixay heshiis amar fulineed oo cusub oo lagu soo rogay canshuur dheeraada Indiya oo la sheegay inay qiimo ahaan dhan tahay 25% oo lagu beegsanaya badeecooyinka laga keeno dalka Indiya. Badeeco walbo Indiya laga keeno oo Maraykanka la keenayo, 25% ayaa la saarayaa. Taas day dhacdana, qiimaha badeecada Indiya kor bay u kacaysaa, cid iibsanaysa malahan. Dhaqaalaha Indiya si deg dega ayay u saameynaysaa, ayay leeyihiin dhaqaalyahanada caalamka. Si kastaba ha noqotee, Trump ayaa sheegay haddii ay rabta Indiya ciqaabtan in laga joojiyo, waa inay deg deg u joojisaa oo ay uga laabataa heshiiska canshuurta ay la gelayso, aan idhaahda heshiiska shidaalka ay uga iibsanaysa dalka Ruushka. Indiya waxay u muuqataa inaysan aaminaynin Maraykanka, maadaama Bakistan heshiis uu la galay. Marka waxay siyaasaddii caalamka noqotay mid aad runtii isbeddel weyn u samaynayso, oo Indiya iyo Maraykanka, gaar ahaan Trump iyo Narendra Modi. Bilowgii xafiiska markuu yimid Donald Trump, Modi wuxuu ka mid ahaa dadka sida weyn uu Trump u jeclaa una ammaanayay, Bakistan uu iska sii fogeynayay. Hadda Bakistan waxaa isku soo dhowaanaya Maraykanka, Indiya iyo Ruushka isku soo dhowaanaya, Maraykanka iyo waxaa kala fogaanaya Indiya. Macnaha waa sida siyaasadda caalamka maanta ay isku bedelayso. Waxaa kaloo iyadan cajiiba, Bakistan iyo waxaa saaxiib noqonaya Iiraan iyo Turkiga, halka Iiraan iyo Indiya oo markii hore isku dhawaa ay sii kala fogaanayaan. Indiya waxay saaxiib la tahay Ruushka iyo maarata China iyo meelahaas bay hadda la xiratay oo way kala war dalalkii Eastiga aaday, halka Bakistan uu aaday dhinaca iyo Westiga, reer galbeedka. Maraykanka dalal badan ayuu wuxuu kusoo rogayaa canshuur ciqaabeed, oo dal walba oo amarkiisa ama siduu isaga wax u rabin wax u wado wuxuu kusoo rogayaa canshuur dheeraada si uga noqdo amarka Maraykanka uusan raalli ka ahayn ama qorshe Maraykan raalli ka ahayn haddii uu wado. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh oo kale ah: Israa'iil berri waxay u fariisanaysaa Netanyahu iyo golihiisa wasiirada kulankii la sheegay inuu yahay kii ugu xasaasisanaa uguna muhiimsanaa, waana go'aankii ugu dambeeyey ay sheegeen Qaza inay ka qaadanayaan. Laakiin boqolaal saraakiil sare iyo jenaraallo hore ayaa ka digayay tallaabadan inuu qaado ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo golihiisa wasiirada. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Waxaa sidoo kale aan isla qodobka ku xiga aad ku maqli doontaa Xamaas oo baaq rasmiya u dirtay in maalmaha Sabtida iyo Jimcaha tallaabo ay qaadaan dowladaha Muslimiinta iyo dunida xurta ah. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga leh, aynu ku yaraha kano.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka ee Daarul Aflax waa markas aad ka baran karto Qur-aanka iyo culumta Islaamka. Qaybaha markasku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta hikaada Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tarbiyada Islaamka, qaybta axaadiista iyo fiqiga, qaybta luuqadaha iyo farqurxinta sida luuqadda Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga. Macadka oo qaab online wax looga barto waxa uu idiin diyaariyey macallimiin aqoon dheeraada u leh duruusta ay dhigayaan. Fiiro gaar ah: qoysaska isku xiran ama ay ubadkooda wada socdaan, wuxuu macadku u diyaariyey waqti gaar ah iyo sidoo kale qiimo dhimis gaar ah. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran. Madarasatu Daarul Aflax litacliim alqur'aan wa culuum.
Qur'aanka waa daawo, siduu Ilaahay ku sheegay Qur'aankiisa. Ma doonaysaa inaad isku daaweyso? Haddaba waxaa kuu diyaara xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow.
Xarunteena qur-aan saarka waxay ku taallaa London. Qofkaanan awoodinna waxaa loogu tegi doonaa halka uu ka joogo Ingiriiska. Walaalaha iyagoo aanan UK ku nooleenna online qur-aan saar ayaa loo diyaariyey. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walbo xanuunsan ee i daawanaya inuu Ilaahay caafiyo.
Xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow waxaa kugu diyaara culimo Qur'aanka kugu saaraya xarunta. La xiriir taleefanada shaashada ka muuqdo Sheekh Xasan Cali Abkow. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga loo inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena habeennimo caawa ah, habeen ay Khamiis soo gelayso, Arbacana ay sii baxayso. Aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee janaalka ku xidhan.
Berri Israa'iil golaha wasiirada uu hogaaminaya Netanyahu waxa ay sheegeen inay u fariisanayaan go-aankii u dambeeyey ay ka qaadan lahaayeen weerar ballaaran oo ay ku qaadayaan magaalada Qaza, taas oo ay sheegeen inay ku doonayaan inay guud ahaan Qaza lagu qabsado, taas oo markii hore aada uga soo horjeeday taliyaha cusub ee hogaanka militariga Israel, Eyal Zamir. Eyal Zamir ayaa waxa uu hore u sheegay in ciidanka Israel ay ka daaleen dagaalka Qaza, ayna adag tahay dagaal dabadheeraada inay sii galaan. Laakiin Netanyahu iyo golihiisa wasiirada xagjirka ayaa waxa ay ku adkaysanayaan inay doonayaan hadda weerarka Qaza ay ku qaadanayaan dhinac walba inay gaarsiiyaan, xitaa goobaha lagu hayo dadka Israel laga haysto, oo hadda iyagu macluul iyo baahi iyo halis badan la sheegay dhankooda inay ka imanayso. Si kastaba ha noqotee, berrito go-aanka ay qaadanayaan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid doonayaan weerar dhinac walba ah. Laakiin waxaa dhanka kale arrintaasi ka hadlay oo ka digay boqolaal ahaa jenaraale, saraakiil militariga Israa'iil waayo aragnimo khibrad badan u leh ayaa waxa ay ka digeen in Netanyahu iyo kooxdiisa ay arrintaani ku degdegin. Waxa ayna sheegeen tani inay noqon karayso mid Israa'iil dhaxalsiiso khasaaro iyo burbur weyn oo aysan weligeed ka kabanin. Waxaa horay arrintaasi digniin uga bixiyey khubaro dhanka militariga ah iyo aqoon-yahano Yuhuudeed oo sheegay Netanyahu iyo kooxdiisu inay horseedayaan burburka Israa'iil. Berrito ma la garan karo tallaabada ay qaadi doonaan iyo go-aanka ay soo saari doonaan, waayo Qaza uma harsana baa laleeyahay wax hadda kadib ay ku samayn lahaayeen. Hub nuuc walba waa loo isticmaalay, khasaaro nuuc walba Qaza wuu gaaray, qarax walba wuu gaaray, burbur nuuc aan gaarin ma lahan. Guryihii Qaza 80%, 80% ka badan way burbureen. Laakiin 22 bilood oo weeraro, xitaa markii u dambeysay hadda cunadii iyo wax walba dadkii laga jaray, maxay samayn doonaan ayaa la leeyahay oo ay Israa'iil samayn doontaa, oo aanan ka ahayn dhimashada dadka oo sii badato, dadka laga haysto 20-ka gacantooda ku kooxaha iska caabinta gacantooda ku jiro oo Israa'iil meeshaas ay ku dilaan oo dhinto. Ilaan dadkan dagaalamaya iyagu way ugu talagaleen kooxaha iska caabinta inay ku dhintaan dagaalkan, oo dee madaxdii ugu sarreysaaba laga dilayba, Yaxya Sinwaar iyo walaalkiis iyo rag culusaa la dilay. Marka wax u harsanoo maanta ay reebanayaan ma lahan baa la leeyahay. Laakiin Israa'iil inta ay weynaysa ayaa ka badan hadda wixii ka dambeeyay. Hadda wixii ka horreeyay khasaaro weyn reer Qazaa gaaray. Israa'iil dabcan iyadana jenaraale iyo madax badanaa laga dilay, laakiin hadda weerar nuucan oo kale waxaa la leeyahay waa kii Israa'iil dhib weyn uu kasoo gaari lahaa. Laakiin ma u muuqataa Netanyahu iyo kooxdiisa? Waynu arkaynaa berri arrintaasi waxa ay ka soo saaraan. Walaalaha qiimiga low, qaybta ugu dambeysa barnaamijka ayaynu kusoo xiraynaa. Xamaas maanta iyana waxa ay soo saartay war culus, kaas oo ahaa baaq ay u dirayso guud ahaan dadka reer Falastiin. Waxay tiri dadweynaha reer Falastiin waa inay u diyaargaroobaan duulaan ballaaran oo dalkooda kusoo socda iyo difaac ballaaran oo ay iska difaacayaan waxay ugu yeereen cadowga. Waxay Xamaas ugu yeereen dhammaan dadka reer Falastiin meel walba ay ku nool yihiin dhulka reer Falastiin, Daanta Galbeed, Qaza iyo kulli, in maalmaha soo socda ay noqoto maalmo ay muujiyaan dagaal difaacay ugu weynaa, inay difaacaan dhulkooda qiimaha leh iyo deegaankooda iyo dhulkooda la raba in sida xoogga ah looga saaro. Dhanka kale, waxay Xamaas baaq u jeedisay dadweynaha caalamka iyo dunida xurta ah. Waxa ay tiri caalamka maanta waxa ay eeganayaan malaayiin reer Falastiin ah oo si qasab ah guryahooda looga saarayo, si kibir ah dhiigooda loo daadinayo, baahi iyo gaajana lagu dilayo. Waxa ay u baaqday dunida xurta ah, ilaan dunida qaar aan xur ahayn baa jiro. Dalalka askartooda la biilo xur maahan, dalalka gacanta loogu yeero xur maahan. Dunida xurta ah waa dalalka ka dhiidhinaya dhibaatada haysta reer Falastiin, haba koobnaadaane. Waxay leeyihiin maalinta Jimcaha iyo Sabtida ah waa in bannaanka loo soo baxaa oo mudaaharaad ballaaran iyo taageero weyn loo muujiyaa dadweynaha reer Qaza. Haddaba Jimcaha soo socoto dalalka Carabta waxay ka baqayaan mudaaharaadkii ugu weynaa inuu ka dhaco, iyadoo laga baqayo kacdoon ballaaran inuu ka dhasho qaybo badan oo dunida Islaamka ka mid ah. Dalalka reer galbeedka ayaa waxaa ka socda iyaga dhankooda maalmahan mudaaharaadyo waaweyn oo dowladaha reer galbeedka lagu cadaadinayo inay xukuumadooda go'aan ka qaataan dhibaatada iyo xadgudubka lagu wado dadweynaha reer Falastiin, iyadoo muuqaalada ka imanaya Qaza ay muujinayaan ilmihii yaryaraa oo reer Qaza oo si dulmi ah dhiigooda loo daadinayo.
Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh ee la socda barnaamijkeena Kow Somaali Media, caawa intaa ayaynu kusoo xireynaa. Tan iyo barnaamijka xiga waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.